Dhulka Falastiin oo loo soo tashtay. Trump ayaa maanta soo jeediyay in la xaaqo dadka Gaza ku dhaqan oo lagu kala daro Urdun iyo Masar. Bal fiiri dhulka Masar, dhulka Falastiin sida loo qabsanayo. Oo marka hore waxaa Falastiin lagu weerara waxay ahayd sidaan ayna dhicisay, qof walba ayaa ogaa in Falastiin la rabo in dadkeedii la raro, kadibna dhulkeedii xeebaha oo dhulkeeda barakeysan la qabsado. Wuxuuna sheegay in Gaza ay tahay meel loo la dudumiyey oo waxba lagu reebin, aysa oolin wax nolol ah. Durba hadalka Trump waxaa soo dhaweeyey kooxda cunsuriyiinta ee Tel Aviv. Qof walba ayaa ogaay markii Falastiin 15 bilood la duqeynayay in sidaana ay Yuhuudda ku tashanayaan. Dadka qaar komitiyadoodii oo ka xanaaqay hadaladii oo Trump, dadka qaar ayaa ka xanaaqay hadalkii oo Trump jeeday in dhulka Gaza gabi ahaan la qabsado. Dadka qaar kommentiyada ay kusoo qoreen dad dhiig la waaye. Bal kommentiyada aan wada dhegeysano sida looga soo horjeedsaday hadalkii Trump oo maanta jeediyey. Hadalka Trump oo saaka jeediyey inuu yidhi dhulka Gaza aad buu u burburay, waxaa la rabaa in Falastiin shacabkeeda lagu daro wadamada Urdun iyo Masar. Hadalkaas Ilaahay ma rumeeya. Dadka qaar oo komentiyaasha ayaa aad aad arrinkaas uga carooday hadalka ku dhawaaq in Falastiin dhulkeedii la qaybsanayo oo gebi ahaan Falastiin la rarayo, la deji doono dhulka dariska, wadamada dariska la deji doono. Gebi ahaan Falastiin waxay u egtahay in la qabsan doono. Dadka qaar kommentiyada waxay leeyihiin hadalkaas Alla ma dhihin, ma dhici doonto insha Allah. Qof kale wuxuu yidhi kuma duwana hadalkii Fircoon uu dhahay waa qabanaynaa Nebi Muuse iyo kooxdiisa, markii dambena asaga ayaa la halaagay. Alla ma dayicin doono reer Falastiin. Arrinkaas waxaa ka sii hadalaya inoo sii sheegay Sheekh Mustafa. Qof wuxuu leeyahay Allaha ma dayici doono Falastiin oo u jeedaa xaqdara ka socota. Waa dadka qaar komentiyadoodii ay soo qoreen ayagoo aad uga careysan hadalkii oo saa ka jeediyey Donald Trump. Gaalkan hal qof oo disho Allaha u sahlo. Yuhuuddu way isbeysatay, waxay rabaan in dhulka Gaza qabsadaan, laakiin Ilaahay ma dayicin Falastiiniinta. Annaga ayaa la jirno oo meel walba Islaam ayaa laga difaaci doonaa. Ilaahayna Falastiin ma dayici doono. Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa in lasoo sheego diyaarad dhacday ay muslimiinta aamiin dhahaan, innaga Yuhuuddu dhibaato badan gelayso. Qof kale wuxuu yidhi Sacuudiga iyo Trump waa walaalo oo waxay ku tashanayaan in Falastiin gebi ahaan dhul dadka laga raro, qayb qayb loo goosto oo qof walba qayb la siiyo, Falastiinna halkaas dhulkeeda ku weynayso. Allahu akbar. Ilaahay ma rumeeyo oo Ilaahay Falastiin mar walba garab taagan yahay. Wuu iska hadlay gaalkaas, laakiin mar waliba amarka Alle ayaa ka shaqaynaya. Iska riyowda weligiin oo Falastiin ha u jeeda in qaybta dhulka qaybsanayo. Hadalka Trump oo saaka jeediyey dadkii shacabka kommentiyada ayaa aad uga xanaaqay. Allah ayaa ku filan asaga iyo kuwa dabada ka wadaba oo dulmiga Falastiin lagu hayo maaragtay isku raacsan. Los Angeles ha laga guro dheha nolol waa taas dadkii sidii Gaza ka dhigay. Allahu akbar. Su-aashaasi qof walba oo maanta ku faraxsan in Falastiin dhulka laga qabsado ayaa aad ugu farxaya hadalka Trump uu jeeday. Waa qaar ka mid a kommentiyadii soo qoreen dadka shacabka oo ka careysan oo weliba Soomaaliya jooga. Afkiisu ka yiri, laakiin Alle ayaa ka weyn oo Alle waa kii dhulka Gaza badbaadiyey, misna Los Angeles ka dhigay meel madow oo Falastiin u ekaatay. Dagaalkaba waxaa loo galay in Gaza xeebaheeda looga dhisan lahaa hoteelo iyo goobo ganacsi, waa tii ay gaalo ku jabi lahaayeen. Waa Falastiin oo dhulkeeda qaybsanaa. Trump maanta afkiisa ayuu cadays, wuxuu yidhi dadka Falastiin waa in lagu daraa Urdun iyo Masar, lagu kala daraa oo la qaybiyaa kabacdi dhulka Falastiin qayb qayb gaalo u goostaan. Dhul waxaa waaye barwaaqaysan, laakiin Ilaahay halkaas ma dhihin. Qof walba muuqaalkaa shargalay Falastiin ha u duceeyey. Sidaad arkaysaa Falastiin waa la qabsan rabaa oo qof walba marbaduu Trump ka hadlay in Falastiin dadkeedii la raro oo lagu raro dhulka la dejiyo wadamada Urdun iyo Masar. Qof kale wuxuu yidhi xanaaqsan, wuxuu yidhi doofaar ma daahiro, guul Falastiin insha Allah. Qof kale wuxuu yidhi Ilaahay wuu joogaa oo Los Angeles maalmo gudaheed meel bannaan ka dhigay. Hadalkaasi Ilaahay ma dhihin, waa bili-aadan ayaa dhahay, weliba Trump.